Waxaa lagu soo gebagabeeyey koobkii kubadda cagta ee Somali Week xaafadda Wembley ee magaalada London. Tartankan oo sanad walba la qabto ayaa sanadkan waxaa lagu xusay labadii marxuun ee isboortiga ahaa oo kala ahaa Isoomarey iyo Macalin Daahir. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta maxaan meeshaan u joognaa, maaragtay, cayaar Somali Week ay dhigayso oo sanooyin badanna soo socotay, markay u yartahay 8 sano iyo zaa'id. Intaasna maaragtay lasoo qabanqaabinayey, howl weynna laga soo qabtay. Marka Allaha u gargaaro dadkaas, dadaal badan bay sameeyeen. Galabtana maxaa u ahay finaalkii, ayadoo weli ma aragtay koobka maanta oo hadduu Ilaahay yidhaaho loogu talagalay oo Somali Week ay u dhigayso marxuumiintii oo naga dhinteen oo isdaba socodkoodii oo labadoodaba ma aragtay Soomarey iyo Daahir, hadduu Ilaahay yidhaaho, loogu magac daray. Marka intaas waaye waxaan galabta meesha aan u joogno. Dadaal iyo dadaal bay sameeyeen oo 100% aan ku ayadayno. Annagana intaas waa ku garab taagneen, maaragtay, 9kaas sano oo arrimahaas ay wadeen, maaragtay, waa ku garab taagneen, sababtoo ah maaragtay howsha ay hayaan waa howl maaragtay oo dhallinyarada lagu soo dumaayo in lagala soo wareego meelaha xunxun oo ay gali lahaayeen haddii cayaarahaas loo qaban qaabinin. Marka intaas waaye, halahaasaan kusoo kooba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waad ujeedaan, waxaan joognaa maaragtay garoonkii weynaa ee cayaaraha. Cayaarahaas aan ugu magac darnay marxuumiinteennii nooga dhimatay usbuucyadii hore, Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Soomarey iyo Daar Cismaan Faarax Daar Gacmey. Marka maadaama dhalinyar sport aan nahay, dadka ayaga naga tagay inay ahaayeen dad maaragtay khubaro sport oo maaragtay aad iyo aad waqti badan geliyey maaragtay cayaaraha, maadaama ay naga geeriyoodeen, marka waxaan ugu talagalnay koobkan inaan ayaga ku xusno. Marka maanta waa ujeedaan, maanta waa maalintii saddexaad oo finalka ah. Insha Allahu tacaala cayaarta markay dhamaatana koobihii ayaan dhiiba rabnaa. Marka koobka ayagaa ugu talagalnay, waxaan dhihi lahayn maaragtay samar iimaan Allah naga siiyo, maaragtay ayagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Maasha Allah, waana waa wax oo maaragtay loo baahan yahay, maxaa yeelay dad taariikh weyn ku leh waa sportika. Waana ku qasbannahay inaan waxyaabaan u dhigno. Horena waa u dhigi jirna, mana aha markii ugu horreysay oon maaragtay cayaaro noocan oo kale aan dhigno. Marxuumiin badan aan wax u dhignay, waana ku qasbannahay inaan dhigno. Waana shakhsiyaal oo ayagana lafsadooda oo naga mutaysan inaan maaragtay u dhigno. Marka insha Allah waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa maaragtay dhammaanteen samar iimaan Allah naga wada siiyo dadka haddaan nahay bahda sportiska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa garoonkii oo lagu qaban jiray cayaarihii Somali Week. Sanadkan sidii loo qaban jiray si ka bedelana loo qabtay. Marka waxaa loogu magac daray marxuumiinta Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey iyo Daahir Cusmaan Daahir Gacamey. Marka Ilaahay ayagana ha u naxariisto, Jannatul Fardowsana Allaha geeyo. Koobkaana ayagaa loogu magac daray. Marka intaasaan ku dhammayn lahaa hadalka.
Dadkii geeriyooday oo ka mid yihiin adeer Soomare iyo Macalin Daar, Allah u naxariisto. Koobkan waxaan ku faraxsanahay maanta oo lagu magacaabay adeer Soomare iyo maxaa la Macalin Daar, jannada Farduus Allah geeyo. Koobkana si fiican oo u socdaa, aad iyo aad oo mahadsannahay, oo mahadsantihiin dadka maashaan soo qaban qaabiyo oo dhan oo ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan yani aan ku daawanaynaa tartanka kubadda cagta ay soo qaban qaabisay Somali Week, oona loo dhigayo maaragtay tacsidii ku timid Isoomarey iyo Daahir. Annaga xaggeenna waa ka nool yihiin, insha Allah, Ilaah idinkiisa. Waa dad taariikh weyn ku leh isboortiga Soomaaliyeed. Arrintaas tacsida waxaa leenahay Ilaah jannada ha ka waraabiyo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan xuso dhallinyaradan maanta kala duwan, labadan koox halkan ku cayaaraysa, Jubba iyo Banaadir. Farxad bay aniga maanta igu reebtay gooni ahaan. Waxaana aad maanta ugu celinayaa raggii waxaan soo qaban qaabayay, guddiga ka soo shaqeeyay arrintan, sababtoo waxaa waaye isboortiga dhallinyaradana arkayna maanta ee cayaaraya waxa yacni maskaxdooda ku dhismayso, jirkooda ku dhismayo, dalkooda iyo midnimadoodii ku habay yani ku dhismayo, ayagaa walaalo ku noqonayo, waxyaabo badan, ilmo badan oo soo korayay tusaale u noqonayaan. Raggii hawshan soo qabtana yacni aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabso Isoomaray iyo Daahir. Waana waxayna muujinaysaa In isboortiga, bahda isboortiga meel kasta ay joogaan, London kaliya ma ahan, ay isku xiran yihiin, ay yani dad Soomaaliyeed yihiin, midnimo muujiyaan, dhallinyarada iyo ay ka shaqeeyaan si u soo saari lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan maanta joognaa goob koobkan Somali Week oo sanadlaha ahaan jiray oo sanad walba la qaban jiray, maraysana sanadkii lixaad. Waxaa aad yacni maanta aad iyo aad macnaha shantii sano oo hore lasoo dhaafay laba nin oo isboortiga ku weyn oo marxuumiina, adeer Cabdiqaadir Xuseen Bootaan soo maray iyo macalin Daahir Cusmaan Faarax, labadaba oo ay maaragtay naga baxeen. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ehelkooda iyo qaraabadooda iyo kullina samri imaan Allah ka siiyo dhammaanteen iyo annagaba. Runtii geeridu waa xaq. Insha Allah maaragtay waxaan u rajaynaynaa keliya duco, mar walba inaan u duceyno inay Ilaahay jannadii geeyo. Wasalaamu calaykum.
Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan runtii marka hore aan u tacsideyn lahaa, horena ugu tacsideynay labadii qofood oo qaaliga ahaa oo naga geeriyooday, Isoomarey iyo Macalin Daahir, oo runtii ahaa laba qofood oo isboortiga aad iyo aad loogu yaqaanay, markastana garab taagnaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Runtii maanta halkan waxaan u imaanay cayaarta finalka ah oo ay ciyaarayeen labada kooxood, Jubba iyo Banaadir. Marka koobkaasoo loogu xusaayo in hadda marxuumadii hadda dhintay. Marka insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan guddiga soo qaban qaabiyey tartanka ciyaarahan. Marka waa salaamantii dhammaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, bahda sports waa idin salaamayaa. Muddo anigoo horta Somali Week waxaan ahaa dadkii wax kala socon jiray muddo, laakiin waayadii dambe xoogaa waa ka gaabiyey arrimo danahayga daraadooda. Haddana bahda Somali Week ragga ku jira isoo casumay maanta ciyaarahan oo xiritaanka, isla markaasna loogu magac daray marxuumiintii naga dhimatay, Isoo Maray iyo Allah u naxariistee Daahir. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay ciyaaro wanaagsan waaye, waa waxa keliya ee ubadka dibadaha jooga looga badbaadin kara balaayaha Ilaahay nooma keene, looga ilaalin karo, dadka si fiican ay u yaqaanaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaya sano walbaba inay Ilaahay saan ay ku socoto oo guulana laga gaaro. Somali Week waxaan leeyahay guul, waa mahadsantihiin ragga wado, hore u sii wadaan leeyahay.
Waxaan joognaa galabta Arka Stadium oo ku yaala Wembley Park oo lagu qabanaya ciyaaraha Somali Week sanadkii lixaad. Waxaa sanadkaa kasoo qayb galay afar kooxood: Nabadda, Hilltop, Banaadir iyo Jubba, oo afar kooxood maadaama sanadkan ay laba marxuum naga geeriyoodeen, sidaa darteed ciyaarihii waa lasoo gaabiyey. Marka maanta waxaa ciyaaraya finaalka afarta kooxood, kooxda ugu dhica badana qaadi doonta. Waxaa ciyaaraya Jubba iyo maxay ahayd Banaadir. Hal gool waxaa iska leh Jubba. Waxaana booqasho noogu yimid garoonka walaal afuri maamulayaasha Bashiir iyo Liibaan.
Waan ku faraxsanaa ciyaarta finaalkeedana imaano. Waana cayaar qabow maanta oo si tartiiba loo dheelooyo, laguna xusaayo labadii qofood oo qiimaha ku lahaa communitiga UK oo naga tegey bishan gudaheeda. Allah u naxariis adeer Soomarey iyo walaalkeen Daahir Gacmey. Kulligeen sabir Allah naga siiyo. Waana respect weyn oo u hayno walaalaheen naga tegay dartood aan halkaan ugu imaanay inaan cayaarta kasoo qayb galno maanta. Waa mahadsantahay.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galna ciyaartan oo finalka ah. Runtii siduu walaalkii Bashiir u sheegay, laba nin oo qiimo badan oo isboortiga ka dhintay, Macalin Daahir iyo adeerkeen Soomarey oo oday isboorti ah oo rogacdaa oo long time isku jiray isboortiga, muddo badan kasoo shaqeeyey, caawiyey. Marka maantana ciyaarta finalka lagu borodiiqa ayaga. Marka haddaan nahay walaal afuri, isboortiga qaarkood dad qiimo badana ku jira oo dadkooda walaalahooda caawinayo, sadaqada u gaarsiinayo. Marka anigana waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gala meeshaan, aan just muujino dadkii naga dhintay qiiradooda ina weli xasuusano, weli aysan. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Banaadir, koobkii lixaad ee Somali Week maanta oo ah finalkii, waxaan u hadlayaa kooxda Banaadir FC. Ciyaaraha si wanaagsan ayay noogu socdaan. Haddana annagii Jubba ayaa ciyaarayna, waxaana rajaynaynaa inay si fiican noogu dhammaato insha Allahu tacaala. Dadkii Koobka qabtay, hawshaana soo qabanqaabiyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay shaqadan wanaagsan ay wadaan halkaa ka sii wadaan. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, maanta waxaan u taagannahay cayaarihii lagu soo gabagabeynayay cayaarihii sanadlihii aan qaban jirnay Somali Week. Sanadkan waa 2014, waa sanadka shanaad aan qabanno. Waan u jeedaa sida quruxda badan looga soo wada qayb galay. Marka waxaan qaban jirnay kooxo badan cayaaraha u qaban jirnay. Duruufo awgeed jira sanadkan ayaan waxaan soo aan cayaarihii waxay noqotay inaan midaan soo yarayno kooxihii iyo waqtigii oo cariiri ahaa. Ramadaankiyuu yimid kadib, Ramadaanka kadib markii fasaxyadii laga lasoo kala noqdayna, waxaana gashay laba geeri aad aan u culus. Laba asxaabteena ka mid ahaa jiro bahdeena isboortiga ahaa oo cayaarahan wax nagala bilaabay ayaa si lama filaana, geeridu waa xaq. Marka waxay noqotay inaan annagana waqtigii aan soo yarayno, maadaama duruufo badan kulmay awgiis ay u dhacdo taas. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta sida wanaagsan looga soo qayb galay iyo sida quruxda badan maanta cayaaraha aan kusoo gabagabeynay. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan joognaa garoonkii ay ka socdeen cayaarihii Somali Week oo gebagaba ah, maalintii u dambeysa ah. Cayaarahan Somali Week oo runtii aan sanad walba aan qabanno, sidii wadi noo sheegay xogeyntu hore noogu sheegay, waa sanadkii shanaad ay noo socdaan. Si fiican ay noogu socdeen runtii. Sanadkanna waxaa aan sameynay cayaarihii wax yar baan kooxihii ayaan dhinnay, tacsiina gashay darteed waxaa noo suurageli weysay inaan waqtigii loogu talagala aan bilowno cayaaraha, maadaama aan dhowr hol usbuuc dib uga dhacnay tacsiyada darteed. Waxay nagu qasab dadka nagu qasabtay inay kooxihiina aan wax yar ka yarayno sidii hore. Si kastaba ha noqotay, cayaarihii waxay noogu bilowdeen si fiican, waxay noogu dhammaadeen si fiican. Galabtana waa galabtii u dambeysay oo finalka. Waxaa kasoo qayb galay dadkii magaalada, runtii way kasoo qayb galeen. Nasiib wanaag wax dhibaataa ma dhicin intii cayaaruhu noo socdeen. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo, halkan uga mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiya cayaarahan oo guud ahaan Somali Week dhammaantood ay kasoo qayb galeen iyo dadka kale ee nagu taakuleeyey inay cayaarahan inoo suura galaan. Insha Allahu sida caadahana waan sii wadi doonaa sanad walba cayaarahan, waana kasii qurxi doonaa haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anagoo ku hadlaya magaca Somali Week, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan si sharaf leh inoogu soo dhammaado cayaarihii Somali Week aan qaban jirnay, sanadlaha noo ahaa ilaa shanta sannadood ugu dambeeyey aan qabahayni. Waxaan jeclaan lahaa horta mahad gaara inaan u jeediyo kooxihii ka soo qayb gala sanadkan. Afar tiim aan ka soo qaadno aan isdhehaynay alla ilahi waa ugu fiican yihiin magaaladan London iyo nawaaxigeeda, sida kooxaha Banaadir, Hilltop, Jubba iyo Nabadda. Waa tiimamka aan isdhihi karno magaaladan London tiimamka ugu fiican waaye. Ahmiyaddii loo qabanayo horta tartankan ma ahan keliya in la cayaaro ama in muxuu ahaa in la yimaado oo is araggaas ay Soomaali dhalinyarada ilmaha Soomaaliyeed isbaranayaan iyo muxuu ahaa isdhexgalkaasna waa wax weyn. Waxaan kaloo ahmiyad kalaa jiro, cunuga talentigiis xataa meel lagu arki karo inay ahaato. Waana ka faa'iidaysan last shanta sanad ugu dambeysay carruurta tartamada loo qabto. Annagana waxaan samayn jirnay tartamadaas keliya kagama hari jirin, inta xullo isku keenno ayaan haddana waddamada sida Carbaha iyo Africa, sida Jabuuti iyo meelahaas iyo inta qofkii kale aan isdhihi karno talent waayo, ilaa qaranka Soomaaliya hadduu wax anfacayo tijaabadiisaan geyn jirnay. Marka waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan aragno dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo cayaaraha aan isdhihi karo kubadda cagta mustaqbal fiican ay ku leeyihiin, aan afartan koox aan maanta aan ka dhex arkeen, walow aan ognahay intaas in ka badan inay magaalada ku jiraan. Waqtigii oo nagu yar awgiis iyo muxuu ahaa iyo xaflado kale na sugaaya, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeeyo inaan nimankii xakaamta ama arbitrayaasha ama referiyadii inaan u soo hormarino si aan annaga aan iskugu dambayno, aan waxayna kale u bixinno. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha Somali Week sanadkan, Maxamed Macalin, inuu noo siiyo Chris iyo asxaabtiis. Welcome.
Waxaan jeclaan lahayn markaan inaan ku soo aan bilaawno biladihii iyo kooxihii siday ugu kala muteysteen, annagoo aanan dhehayna koox waliba waxay ay muteysatay ama ay deserve garaysay ayaan siinayna, iyo laacib kastaba meeshaan u arkayna. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu hore inaan marka ugu horeeyo aan u waco top scorerka sanadkan goolashii ugu tira badnaa qaaday. Wuxuu ka socdaa kooxda Banaadir, waxa magaciisana waxaa la yidhahaa Taariq Bilacale. Thank you. Waxaan kaloo jeclaan lahayn tiimkii aan u garanay sanadkan inta garoonka intay cayaarahay socdeen ugu akhlaaqda fiicnaa uguna wanaagsanaa, aan isdhihi karno aanan waxna dhibaato aanan ka imaanin xaggooda, waa kooxda Jubba ayaa noqotay kooxda ugu wanaagsan xagga akhlaaqda. Welcome, Jubba team. Waxaa kaloo jira aan sanadkan halkan ku aragnay laacib yar oo mustaqbal fiican ku leh cayaaraha, xagga hadday noqoto farsamadiisa, fitness levelkiisa iyo akhlaaqdiisa. Wax kaliya meelo badan ayaan wax ka qiimeyn jirnay, aan ka qiimeynayn intuu cayaarahan socday. Marka waxaan aanan aragnay mustaqbal fiicanna ku leh cayaarahan, hadduu sii wado oo meel fiican uu gaari karo, akhlaaqdiisana ay fiican tahay. Waa ka laacib yar oo u dheelo kooxda Banaadir, waa Khaalid Maxamed Khaliif. Ninka ii shabaad Khaalid ya Jalema. Aha ya bis intaan ba imaanaa bano si aan dadkan aan u qarina. Waxaan soo galnay markaan kooxdii kaalinta labaad tartankan gashay oon dhihi karno Ilaahay Allah nasiibkaa ka exday, way dadaaleen. Koobkan wuxuu ahaa is arag, kooxo dhan way is arkayeen, waxaa lagu qaadaya dhibco ama goolal siday noqotaba. Marka kooxdii sanadkan kaalinta labaad gashay oo waqtigii ka hiiliyey oo cayaar fiican muujiyeen, goolal keliya looga qaado, dhibco loogama qaadan aan dhihi karaa. Insha Allah waa waqtiyo badan la is arkaa, reer London waa isla joogaan, kooxihiina waa reer London. Marka waxaan jeclaan lahay kooxda Banaadir inay kaalinta labaad aan koobkoodii ay naga guddoonto Xaawataako. Gacanta kadaa. Maasha Allah. Mar kale isla qabtale bis. Maasha Allah. Ha, dhinaca kale ka soo qabaysan. Ha, wada galaya.
Everyone, come, come, everyone, man.
Kala ha waad goonaan la sabraya.
Man, come. Manny, Manny. Manny.
Kala shubay kale.
Mahir. Yusuf. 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 Yusuf.
Hara sawir gooniya siya. Waxaan jeclaan, thank you, brother. Waxaan jeclaan lahayn kooxda Nabadda Star dhammaantood inay safka soo galaan si biladihii loo guddoonsiiyo, kabtankoodana ha ugu dambeeyo si koobka loo guddoonsiiyo. Waxaa biladaa noo guddoonsiin doono waa Suge Liibaan Bashiir Mursal. Inta noo soo gala idinka isku soo dhiibaya.
Liban ha ha kala.
Ilmaha siiya, ilmaha siiya.
Hay hay, bobsida.
Iska soco, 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 soco. Ilmaha yarku geliya. Ah, soco, soco. Yaryariiska, yes, well done. Keen Axmed, keen Axmed loo geliya. Keen loo gelinaa, keen.
Kida taa runtiisa waa kaa weya.
Labadiin waa simantiin. Yaa loo geliya hadda labadaas fiir.
Kale ada qaado bale. Ay war waa iga dheeraada. Ah, dadkana maasha Allah. Ay kala iskala.
Axmed, keen Axmed.
Kuskala.
Oh. Axmed oh.
Caruurtiyaa gashtay miya? Maasha Allah, abati abati. And waa mahadsantihiin. Idinkoo taagan, adeer Xuseen Diiriye, adeer Xuseen, adeer Xuseen Diiriye, kabtanka kooxda Nabadda. Captain, who is it? No, I need the two captain. You, the captain. Yeah, come here. Kala salam da. Kala. Yes. Yes. Thank you. And waa mahadsantihiin. And waxaa halkan noogu eg barnaamijkii Somali Week sanadkan, insha Allahu. Bobby. Hussein. Waxaan rabnaa inaan wargelin yar aan samayno kooxaha tartanka intuu socday intaan ka xulanay ama aan u aragnay inay wanaagsan yihiin. Insha Allah macallimiintoodaan la soo xiriiri doonaa. Waxaan rabnaa cayaaro aan rabnaa inaan u aadno Kuwait, Dubai iyo Qatar. Saddex waddan aan aadi doonaa intaan rabno, iyo waxaa noogu xiga after that Jabuutina waa aadaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soomaaliyana waa aadi doonaa, laakiin tanaa noo soo horayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallimiintooda la soo xiriiri doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.